Muuqaalkan waxaan daaha kaga rogi doonnaa dhowr xildhibaan oo ka dednaa dadkii soo doortay iyo afar dhacdo oo dhabanahays leh oo ruuxii dhegaystaa uu la dhaygagi doono.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhacdada koowaad: lixda xildhibaan ee doolarku kala fiicnaaday dadkoodii. Tanna bal ila xasuusoo, xildhibaanadiinnani may ahayn dad xulufo ah, iskumanay xidhnaan jirin. Maantana Xawaadlow xaqdarraa midayso inay idin xaraashaan ayay xeer dhigteenoy Xasan idinka iibshaan. Beelaha Soomaalida mid kastaba waxaa halbowlaha jaray xildhibaanadoodii ugu jiray baarlamaanka. Boobka iyo barakicinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir waxaa inta badan ku garab siiya xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu go'aansaday in uu barakiciyo beesha Xawaadleh ee Banaadir deggan, markii hore wuxuu u diray injineerro soo sahamiya oo soo qiimeeya baaxadda dhuleed ee dadkaasi ay deggan yihiin. Injineeradu waxay ku qiyaaseen baaxadda dhuleed in ay tahay 98 boos ama balloodh. Lacag ahaanna waxay ku qiimeeyeen inay tahay 1,500,000 oo dollar. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay lix madalooti oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala baarlamaanka, kuwaas oo kale ah: 1, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed; 2, Xildhibaan Ciid Cabdulaahi Macallin; 3, Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla; 4, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac; 5, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed; 6, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay xildhibaanadii Xawaadle ee lixda ahaa in ay berri barqada dhibaato ba'an u geystaan beeshooda deggan Banaadir, barakicinta dadkoodana ay ku beddeshaan inay Xasan ku boqraan $1 milyan, iyaguna ay bismilaystaan milyan badhkii ama 500,000 oo dollar. Xildhibaanadii federaalku waxay barakiciyeen shacabkoodii Banaadir degganaa. Lacagtii ay xildhibaanada federaalku qaateen foosto biyaa ugamay shubin dadkoodii oonku laayey. Xasan inamadiisiyo xildhibaan kusheeggii raggii xulufada ahaa xaq baa kala kaxeeyo, xamxamtoodii hoose dadka lagu xadaayiyo xog waraysigii dhimay. Xisaabaadkii lacagtaa laysku wada xanaaqo, xuurta iyo feedh iyo xoog sheegashaa timid. Ugu dambayntiina lacagtii ay ku dagaalameen waxay u qaybsadeen min 80,000 oo dollar.
Waxa ku lumiyey lacag, waxa ku lumiyey lacag iyo laabaa la socodkee.
Dhacdada labaad: odayaashii guddiga beelaha Hawiye oo iskood isku xilqaamay ayaa go'aansaday in ay lacag u ururiyaan macawisleyda beesha Xawaadle si ay garab istaag ugu muujiyaan mujaahidiinta dhabta ah. Guddidii beelaha Hawiye waxay macawisleydii u aruuriyeen lacag dhan 70,000 oo dollar, waxayna u xil saareen in ay mas'uul ka noqdaan lacagtaasi saddex xildhibaan oo beesha Xawaadle ah, kuwaas oo kale ah: 1, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac; 2, Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla; 3, Xildhibaan Ciid Cabdulaahi Macallin. Guddida beelaha Hawiye si aan lacagtaasi loo cunin waxay ku aamineen oo si gaara ay akownkiisa ugu shubeen Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, maadaama uu ka soo jeedo qabiilka Cabdalla Samatalis oo ah ducayeelka iyo culummada beesha Xawaadle. Sidaan xogta ku helnay, isla markiiba waxaa 20,000 oo dollar la baxay Xildhibaan Cabdimaalik, wuxuuna u safray degmada Moqokori. Halkaasina wuxuu u tegey dana kale iyo howlo isaga u gaar ah oon dib ka sheegi doonno. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah wuxuu deegaankaasi joogay laba habeen. Habeenka koowaad waxa uu ku hoyday furumaha hore ee dagaalka ee degmada Moqokori. Habeenkii labaadna wuxuu seexday magaalada Moqokori lafteeda. Goobaha uu tegey Xildhibaan Cabdimaalik wax gargaara umuu geynin macawisleydii ku sugnayd xilligaasi. Maalintii uu ka soo baxayey magaalada Moqokori, Xildhibaan Cabdimaalik wuxuu duubay muuqaal uu ku gudbinayey hadal aan sal iyo raad ku lahayn xaqiiqada iyo mahadnaq beena. Xildhibaan Cabdimaalik wuxuu u mahadnaqay dowlad aan wax ciidana geynin Moqokori.
Dowladda waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo garab istaaggaas ay samaysay iyo inay u soo gurmatay dadka deegaankan. Waxaan rabaa in si shakhsi aan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa anigoo matalaya xildhibaanada deegaankana inaan ugu mahad celiyo ciidanka ay dowladda u soo dirtay deegaankan Moqokori iyo agaarkiisa.
Xildhibaan Cabdimaalik markuu Moqokori ka soo baxay 3 maalmood kadib ayay khawaarijtu qabsadeen degmada Moqokori. Askarta uu sheegayaa hadday run tahay, maxay u difaaci waayeen magaalada Moqokori? Sida la wada ogsoon yahay, milatarigii joogay magaalada Moqokori iyaga oon xabadba ridin ayay iskood uga wada baxeen.
70,000 ee dollar ee guddiga beelaha Hawiye ay akawnka ugu shubeen xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, waxaynu soo sheegnay 20,000 oo ka mid ah inay ku baxday safarkii xildhibaan Cabdimaalik uu ku tegey magaalada Moqokori. 50,000 ee soo hadhay ilaa hadda waxay leeyihiin xildhibaanadu waan haynaa lacagtaasi, muddada ay hayaanna way ka badan tahay 2 bilood. Saddexda xildhibaanba waxaa la hadlay dad waxgarad ah iyo kuwii dhaawacyada macawisleyda hayey. Hadal waa lagala quustee, muddo 2 bilood ah ayaa lagu celcelinayey: waar lacagtan maxaad u haysataan, waar lacagtan keena, dadkii loo soo uruuriyey way nafbaxayaane.
Xildhibaanada Xawaadle ee 500,000 oo dollar Hawiye ka aruuriyey oo Cabdinaasir Xaaji Shirwac u horeeyo, in wixii uu aruuriyey annagu dhaawaca sii dhihi mayne, furimaha lala aado, meel dhexayaan lala fadhiisanin. Fariintaasaan dira anu Sahra Cadeeya afka guddigana ku hadlaa. Waxaad Hawiye ka aruurideen meel kusoo sheega. Annaga nin kastoo siyaasi oo Xawaadlaa xil haaya meeshuuna qabto waa ognahay.
Waxaas oo dhawaaq ah iyagoo maqlaya xildhibaanadani waxay mar walba kaga jawaabaan isdhaafin ama isdhirfin, dhegaysi ama dhagoolayn, dhuumasho iyo wicitaanka teleefoonka inay dadka ku dhegaystaan. Ninkii rajo ka qabow, saddexdii xildhibaan sidaasay noqdeene, dalka kii ka maqanow naga maqal.
Kuwa maanta joogo waad aragtay maansada, kuwa maanta joogo waad aragtay maansada.
Wallee raggani reer ay abaar ka rareen meel raysle lama geeyo. Shirwac, Cabdimaalik iyo Ciidba, saddexda xildhibaanba inay yihiin macaluul xil qaaday waxaa inoo markhaatiya inay sidii birlabta oo kale ugu dheggan yihiin dhaqaalihii midigtooda ku dhacay, dadkii loogu dhiibayna ay dhiigbaxayaan. Xogaha aan helayno qaarkood waxay sheegayaan in saddexda xildhibaanba ay qaybsadeen lacagtii oo mar horeba ay cuneen. Xildhibaan Shirwac isagu qaybtiisii wuxuu ku doontay caafimaad, wuxuuna diyaarad u raacay dalka Masar si uu isku soo daweeyo. Tani waa cuqubo iyo cibaare adduune, caabuqii macawisleyda ninka caafimaad ku doontay calooshiisu adaka. Xildhibaan Ciid isagu qaybtiisii wuxuu maalin horeba ku iibsaday laba qori oo dhashiika ah oo Beledweyne dhex yaallay. Xildhibaan Ciid baabuurtii uu saari lahaa qoryahaasna weli ma hayo, balse wuxuu la sugayaa jaanis iyo musuqmaasuq kale inay lacagi ku soo gasho si uu u gato laba Cabdibile. Cagku mudanayaashii mooryaantu dhaantow, dhiig miirtayaashow, kuwii loo mashxaradee iyana nagu maqnaayee quus nagu macsuumow, weligiinba miliqsada madadaalo guraysiyo ismoodsiiska beenta, weligiinba mehersada, weligiin maguurtada milyan iyo kun dhaafsada. Rabbigay ma moogoo meeli kama qarsoonee, weligiinba ku mahadnaqa maalkii aad boobteen, weligiinba miskiidada salaad reer magaal iyo sujuuddii munaafaqa xusullada ku soo muda. Maansada dhex dabaalan maayee waxaan hadalba kaga degay, doolarkay dulmiga ku qaateen waa dayn ku maqan oon cidi ka dayn karin.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhacdada saddexaadna waa kalfadhigii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku beegnaa 24-kii bishii shanaad ee Mey ee sannadkan 2025-ka. Baarlamaanka Soomaaliya waxay maalintaas go'aansadeen in ay garab istaag u muujiyaan macawisleyda beesha Xawaadle.
Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda in taageero baarlamaanku u fidiyo.
Waxaana isla qaateen in xildhibaanada labada aqal mushaharkooda laga jaro nin walba $500.
Inaan u jarno dagaalkan intuu socdo xildhibaan walba in laga jaro $500.
Bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid a inaynu ugu deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxooda bay noo daadinaya.
Ku aadan taageeradooda in loo gooyo lacag $500 bishan.
Tirada xildhibaanada aqalka hoose waa 275 mudane, kuwa aqalka sarena waa 54 mudane. Isku darkooduna waa 330 xildhibaan. Markay bixiyaan min $500 waxay noqonaysaa $165,000 bishiiba. Hadday 2 bilood iska jari lahaayeen min $500 waxay noqon lahayd $330,000.
Xildhibaanadu dhammaantood waxay isku raacsanaayeen in ay ansixiyaan lacagtaasi, oo muu jirin hal xildhibaan oo diiddanaa inuu lacagtaasi bixiyo, balse waxay isku khilaafsanaayeen cidda loo dhiibayo lacagta ee macawisleyda gaadhsiinaysa. Sidaa darteed kala qaybsanaanta xildhibaanadu maalintaasi waxay ahayd lacagta ha loo dhiibo Sheekh Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka ah iyo yaan loo dhiibin ee akawn gaar ah loo sameeyo. Raggu hadduu gaf doono, gardarrada uu ku tala galo, gabbood uu ku dhuuntiyo geed uu ku gabbado ma waayee. Xildhibaan Cabdimaalik wuxuu marin habaabiyey dooddii xildhibaannada ee maalintaasi ku saabsanayd ciddii lacagta loo dhiibi lahaa, wuxuuna u beddelay dooddii xildhibaannada in la isku haysto macawisleyda aan caawinno iyo caawin mayno.
Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo in arrintan la isku qabsado. Horta kow waa foolxumo.
Xildhibaan Cabdimaalik wuxuu dembi ka dhigay in la yidhaahdo macawisley baa la taageeraya, wuxuuna nasiib darro iyo foolxumoba ku tilmaamay taageerada macawisleyda.
In mar walba la dhaho macawisley la taageeraya halkaanay ka dhacday waa nasiib darro. In mar walba la dhaho macawisley la taageeraya halkaanay ka dhacday waa nasiib darro.
Macawisleydii waxaa arsaaqad maanac ku noqday xildhibaan Cabdimaalik oo dadkii uu matalayey ka hor istaagay dhaqaalihii lagu taageeri lahaa. Xildhibaanadii baarlamaanku waxay la yaabeen oo anfariir ku noqotay Cabdimaaligan dadkiisii caqabadda ku noqday, kadib markuu cod dheer ku yidhi: "Dadka aan matalo way isku filan yihiin oo waxba uma baahna."
Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiin ma laha, garab iyo hiilay u baahan yihiin ma laha.
Baarlamaanku waxay tixgeliyeen hadalkii xildhibaan Cabdimaalik, waxayna xildhibaanadii gebi ahaanba joojiyeen hawshii ay wadeen ee dhaawacyada macawisleyda loogu uruurin lahaa $330,000. Xildhibaan Cabdimaalik maalintaasi wuxuu dilay jaaniskii jiray ee inta jilicsani ay jiilaalka kaga bixi lahayd.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhacdada afraadna waa 17-kii bishii siddeedaad ee Ogos ee sannadkan 2025-ka. Waxaa magaalada Xamar ka dhacday xaflad weyn oo xoolo badani ay ku baxeen. Xafladda waxaa soo agaasimay afar xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala xukuumadda federaalka, waxaanay kala ahaayeen: 1, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed; 2, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye; 3, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac; 4, xildhibaan Ciid Cabdulaahi Macallin. Afarta xildhibaanba nuxurka ay xafladdan ku gudbinayeen waxay ahayd inay u sheegaan duqa magaalada Xamar Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Sheikh in beesha Xawaadle ay taageersan yihiin soona dhoweynayaan doorashada qofkiiyo codka ah. Xildhibaanadani inay matalaadoodu been tahay waxay noo xaqiijinaya xaaladda ay ku jiraan iyo xilli dagaal lagu jiro oo xinjirihii qabiilkoodu ay qubanayaan. Ayay xildhibaanadani xoolo badan oo xaddhaaf ah waxay ku bixiyeen xaflado iyo madadaalo muddo gaaban socotay, wuxuuna xiskoodu siin waayey inay xoolahaasi ugu deeqaan dadkooga soo qaxay. Murtiduna waxay tahay maantoo kaley raggu kala baxaane. Xildhibaan mashruucoo dhaameelka maaloo magiciisu ba'ay maskax gaabniba lagu gartaa. Macaan ciidda iyo calankiisa mudan miiganaan difaac ma kastaba intuu ku mitidi lahaa midka cadow ma kala kala meel noqdee magac doonayaa maskax gaabana.
Macaan ciida iyo calankiisa mudan miiganaan difaac mar kastaba intuu ku mitidi lahaa midka cadow ma kala kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana. Midka cadow ma kala kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana.
Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye wuxuu socdaal tamashleynah, daanshadaanshood ama doolaale iyo dalxiis ugu baxay dhowr dal oo ku yaalla qaaradda Yurub sida Biljamka iyo kuwo kale. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla waa nin laba dhalasho haysta una badan dhanka Maraykanka. Waa nin abla-ablaynta yaqaana oo la soo shaqeeyey sirdoonka Maraykanka. Waa nin isaga oo xildhibaan ah ka shaqeeya xarumaha dhaqancelinta lagu baro khawaarijta, waana nin adduun ku qaata inuu asluubta baro ashahaada beenlayaasha. Isku soo wada duuboo, xildhibaan Cabdimaalik waa nin ay wada shaqayn weyni kala dhaxayso Maraykanka. Xildhibaan Cabdimaalik sababtii uu u tegey Moqokori waxay ahayd Inuu soo baadho dilkii horjooga Nuunuule oo madaxiisa Maraykanku duldhigeen lacag malaayiin dollara. Qaybihii hore ee barnaamijka Saddexagal waxaan ku soo gudbinnay inay macawisleydu dileen horjooga Nuunuule, balse dowladda federaalku ku qabso ku qadi maysid ay ku sheegatay dilkiisa. Xildhibaan Cabdimaalik muuqaalkii uu Moqokori ku soo duubay wuxuu ku qancinayey dowladda Maraykanka, wuxuuna tusayey in uu joogo meeshii lagu dilay horjooga Nuunuule. Muddooyinkii dambe wuxuu ku mashquulsanaa inuu dowladda Maraykanka u caddeeyo inay macawisleydu dileen horjooga Nuunuule, balse sheegashada dowladda federaalku ay been tahay. Waxaana ka go'an xildhibaan Cabdimaalik inuu lacagtaasi ku soo dhiciyo magaca macawisleyda. Guntii iyo gunaanadkii, balan soo koobno nuxurka xildhibaan Cabdimaalik. Markii koowaad wuxuu macawisleyda ka hor joogsaday baarlamaankii ku caawin lahaa 330,000 oo dollar. Marka labaadna wuxuu qaatay 20,000 oo dollar oo ka mid ahaa lacagtii beelaha Hawiye u soo ururiyeen macawisleyda. Marka saddexaadna wuxuu qayb ka ahaa barakicintii beesha Xawaadleh ee Banaadir degganayd. Lacagtii uu ka qaatayna foosta biyaa ugamuu shubin dadkii soo qaxay. Haddaba su'aashu waxay tahay, xildhibaan Cabdimaalik isagoo sheeganaya xildhibaan matale macawisleyda, hadduu Maraykanka ka soo qaado lacagtii la duldhigay Nuunuule, lacagtaasi macawisleyda wax ma ka soo gaadhsiin doonaa? Maxay kula tahay adiga, daawade? Sidaasi kuma dhamma xildhibaanadu, balse kuwo kalaa inoo hadhay. Xildhibaan Sambaloolshe iyo xildhibaan Ciid, labadaa xisaabtoodu waa xaddhaaf. Sidaa darteed barnaamij gaara ayaan ka dhigi doonnaa, insha Allah. Xildhibaan sabooloo xagjiroo basaasoo khawaarij la xulafaa, haddii aan Xawaadlow xilka aanay kuu hayn, xoolihiinna howlyari xere kuma xaraysteen, idinmana xasuuqeen. Ee baltaa xaqiiqsoo ka xorooba bahalaha idin wada xaraashee xinjirtiinna baayacay.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.